Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Dayax gacmeed uu Shiinuhu hawada sare u diray ayaa la sheegay in uu ka baxay awooddii maamulka, isla markaana la filayo inuu ku soo dhaco dhulka. Haddaba waxaanu halkan idinku soo koobi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan aqoonta ilaa iyo hadda loo leeyahay dayax gacmeedkaasi iyo halka uu kusoo dhici karo. Gantaalkii weynaa ee Shiinaha ee faraha ka baxay ayaa la filayaa inuu dhammaadka isbuucan, gaar ahaan maalinta Sabtida ah, uu ku soo dhaco dhulka, waxaana uu toddobaadkan uu gantaalkaasi uu sababay cabsi weyn oo dhammaan bulshada caalamku ay ka bixiyeen. Hay'adda cirbixiyeennada ee dalka Mareykanka ayaa isku dayeysa in ay ka hortagto halista uu geysan karo, balse lama oga halka uu ku waajahan yahay ee uu kusoo dhici karo. Gantaalada hawada sare ku burbura dhowr jeer oo hore ayaa ay dhulka kusoo dhaceen, waxaana ka mid ahaa mid sanadkii lasoo dhaafay soo burburay oo ku dhacay dhulka. Hase yeeshee dhacdadan waxa ay sababtay su'aalo cusub oo ku saabsan gantaalkan dunida ay aadka u hadal hayso. Goorma ayaa la filayaa in gantaalkan Shiinuhu uu hawada sare u diro uu dhulka kusoo dhaco? Gantaalkan dheereeya ee Shiinaha ee loo yaqaano 5B ayaa la filayaa in uu hawada dhulka uu soo gaadho qiyaastii 8da bishan May oo ku beegan maalinta Sabtida ah. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray afhayeen u hadlay waaxda difaaca Mike Howard, kaasi oo sheegay in maamulka sare ee hawada ee dalka Mareykanku ay daba socdaan gantaalkan heehaabaya. Lama xaqiijin karo meesha uu dhulka kaga soo dhici doono ilaa la gaadho saacadaha ugu dambeeya, sababta oo ah xawaaraha uu ku socdo gantaalkan ayaa aad u sarreeya. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee dalka Mareykanka. Haddaba maxaa dhacaya haddii uu gantaalkani dhulka soo gaadho? Gantaalkan oo dhererkiisu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90kii daqiiqo ee kastaba. Xawaarihiisa oo aad u sarreeya ayaa sababay in khubarada cirbixiyeennadu ay ku adkaato in ay shaaciyaan halka saxda ah ee uu kusoo dhacayo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladihi sii adkeynaya ee dunidu ay ka walaacsan tahay ay ka mid yihiin Shiinaha oo dunida inteeda kale aan la wadaagin macluumaad ku filan oo la xidhiidha gantaalkan. Haddii gantaalkan uu kusoo dhaco dhulka, gaar ahaan goob ay dad ku nool yihiin, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo kusoo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaa sidaasi sheegay John Medwell oo ka howlgala xarunta jaamacadda Harvard oo la hadlay warbaahinta qaar. Nasiib wanaag, sidaa darteed khasaaraha dadka iyo dhismooyinka ama deegaanka soo gaadhaya aad ayaa u yaraan doonaa, ayaa uu yidhi. 75% adduunku waa biyo. Waxaa intaa dheer in goobo badan oo dhulka ka mid ah ay yihiin lama degaan. Sidaa darteed khatarta dadka ka soo gaadhaysa gantaalkan aad ayaa u yaraan doontaa. Haddaba maxaa ay kala yihiin gantaaladii hore hawada loogu diray ee dhulka ugu soo dhacay? Gantaal uu culayskiisu yahay 18 tan ayaa bishii May ee sanadkiina dhaafay ee 2020 ku soo dhacay dhulka, kaasi oo la sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu cuslaa tan iyo gantaalkii ka soo lumay hawada sare ee Midowga Sofiyeeti sanadkii 1991kii. 2016kii gantaal loogu talagalay xaruntii hawada sare ee ugu horreysay ee Shiinaha ayaa burburay oo kusoo dhacay badda Baasifiga kadib markii xukuumadda Beijing ay xaqiijisay in ay lumiyeen xakamayntii gantaalkaasi. Bishii March, gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo Mareykanku hawada sare u diray ayaa dhulka kusoo dhacay, gaar ahaan magaalada Washington iyo xeebta Oregon.